Muddo ayay hawsheedu runtii soo socotay. Waa xarunta digniin bixinta oo aynu ugu tala gallay inay noqoto xaruntii lagu ogaanayey waxyaabaha iman kara. Ilaahay baa waxog, laakiin inaynu ogaano wixii cilmi iyo aqoonaba aynu adeegsano, sida satellite-yada aynu adeegsano ee bulshadeennana annagoo u tababaray una qaybinay qalab ay serverka ku soo diri karaan oo ay ku shaqayn karaan, iyo kii internationalka oo isku xidhano markaa analysis lagu samaynayo, magazine bilo ah inaynu ka soo saarno oo xaaladda dalka oo dhan marba halka ay marayso ayaa qorshaheedu runtii uu yahay. Maanta waxay noo dhisan hal dabaq oo xaruntii digniin bixinta ah oo qalabaysan, oo serverkii yaallo, kombiyuutaradii iyo qalabkii oo dhami yaallaan iyo furniturekoodiiba. Waxaan marka koowaad runtii dhismahaasi iyo qalabkaasiba aad iyo aad ugu mahadnaqaya marka u horeysa hay'adda Save the Children oo runtii gacan weyn ka geysatay dhismaha oo dhistay iyo qalabkaba runtii gacan weyn ka geysatay. Aad iyo aad baan u leeyahay waa mahadsantihiin Save the Children hawsha runtii aad dalka iyo dadkaba ka haysaan. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahad celinayaa hay'adda Oxfam oo iyaduna muddo badan nagala soo shaqaynaysay hawshanna runtii qayb weyn ka qaadatay, haddana gacanta ku haysa hawshaasi inay sii socoto. Aad iyo aad baan Oxfam iyadana ugu mahad celinaya. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa hay'adaha Somrep ku bahoobay oo iyaguna runtii kaalin weyn ka qaatay upgradingka programkan, iyo hay'adda Shaqadoon oo runtii injineeradeedu aanay had iyo habeen ka fadhiisanin sidii ay u hirgelin lahaayeen hawshaasi maanta inoo muuqata ee aynu programka isku xidhaya, inaynu isku xidhno dadkii iyo internationalkii oo aynu xog rasmiya oo la analyse gareeyey inay inoo soo baxdo, oo ah ta laga sugayo hay'addu runtii inay soo saarto. Hay'adaha kale runtii wada shaqaynta dhow aanu leenahay waxaa ka mid ah WFP, UNDP, World Vision, hay'adaha kale ee muxuu ahaa World Concern Worldwide, WHH, UNH oo runtii coordinationka oo dhan aanu ka wada shaqayno hay'adaha iyo wax kasta oo la qabanayaba. Dhammaantood inta aan sheegay iyo inta aan ka tegayba runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay Ilaahay khayr ha idin siiyo. Waxaanan isku daynaa programkaasi inuu noqdo mid successful ah, maanta inoo hirgalay oo aynu maanta dhismihii iyo xaruntiiba runtii aynu xadhigga maanta iyo qalabkeediiba iyada oo shaqaynaysa runtii aynu maanta xadhigga ka jarayno.
Digniin bixinta iyo maaraynta aafooyinka. Xaruntan waxaa dhisay oo aad gacan weyn uga geystay hay'adda Save Children, wayna qalabaysay, hadday kombyuutarra tahay, server hadday tahay, miisaastan iyo kuraastan hadday tahay, roomka halkaa oo serverka uu yaallo, xafiiskan agaasimaha. Imikana waxaan idinku soo dhaweynayaa, iyadoo waktigeegu uu gaaban yahay, waxaan idinku soo dhaweynayaa in tiimkii waxaa halkan ku diyaara, tiimkii ka shaqaynayey ee early warningka iyo halkan ku diyaara. Markaa waxay demonstration waxayna tusayaan oo inoo muujinayaan sidii shaqada u socotay, habkuna uu shaqaynayo, maadaama iyagana lagu tababaray, la rabana inay ku shaqeeyaan.
Waxaan doonayaa runtii inaan uga mahadnaqo oo aynu ku ammaano hay'adda aafooyinka iyo kaydka cuntada inay noo qaab lagu ogaado oo lagu faafiyo marka dhibaata soo socoto intii aynu ogaan karno. Ee cilmigu uu inoo saamaxay ama adduunyadoo dee imika hal meel noqotayba aynu cilmigoodii qalabka adduunyada kaleba laga faa'iidaysan karo. Marka maanta xafladani waxa weeye inaynu furno qaybtii labaad ee nidaamka digniin horaada ama early warning system oo ka kooban oo lagu qeexay oo ka kooban oo la yidhi waa afar maaragtay tiir weeye. Ka koowaad oo ah inaynu aqoon u yeelano ama dad loo tababaro early warning systemka dee inoo sameeya. Ka labaadna waxa weeye inaynu la soconno oo aynu si joogtaa indhaha ugu hayno Dhibaatooyinka soo socda ama waxa inoogu badan innaga maaragtay abaaraha, waxaa dhici kara duufaano, waxaa dhici kara cimilada isbedelaysa, waxyaaba aynan hore u aqoon baa ayaa xitaa ka dhacaya oo maybe laga yaqaanay adduunyada kale. Meelaha qaarkood waxaynu naqaanaa inay si joogtaa uga dhacaan dabaylo xooglo, toorneedo, ama haddii kale dee masiibooyin badan. Nimca waliba nusqaanteed laba le, waxna way ku wanaagsan tahay, waxna way ku xuntay. Innaga laakiin ta inoogu daran waa abaaraha iyo duufaano dee marar dhaca iyo daadadka. Waxaa kaloo dee noqon karaba wax bini aadamku sameeyey. Digniinta hadday meel colaado iyo rabshado meel hadday ka dhacayaan, dee saameyn bay yeelanayaan. Waxaa ka mid oo kale markaa in xogtaa la gaadhsiiyo dadka cidday qusayso.